Kulankan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen wasiirada, xildhibaanada iyo bulshada ka soo jeeda gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana lagu taageerayey difaaca midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynaha bulshada Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, waxgarad, odayaal, dhalinyaro iyo haween, waxaana si weyn loogu taageeray go'aankay ka qaateen madaxda qaranka difaaca dalka. Kulankan ballaaran ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay warbixin taabanaysa taariikhda fog ee bulshada Awdal, marxaladihii ay soo mareen iyo siday ugu adkaysteen difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii ka hadlay shirweynahan ayaa waxa ay sheegeen inay waajib tahay wakhtigan la taagan yahay.
Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Degmooyinkiisuna waxay ku jiraan 92-da degmo ee dastuurka federaalka Soomaaliya ku qoran, waana Saylac, Lughaya, Boorama iyo Baki. Cidna shiki kagama jiro. Intii hore taariikhda wax ugu soo baratay ee juqraafiguna Awdal way yaqaanaan. Dhallinyarada inta yaryar ee jiilkan soo korayaana dee loomaba dhigo gobolladeenna iyo waxeenna, laakiin kolley wax way ku yaqaan, way ka yaqaanaan.
Dadkeenna deggan, muxuu ahaaye, Awdal deggan, inaynu u guntanno, inaynu muxuu ahaa laga heshiisiiyo oo ummaddaas ay heshiiso oo cadow keliya leedahay. Waxaa la yidhi hadhgebi hadduu soo rogmado hadhgeedu u baaba'abay Soomaalidu tidhaahda. Bicnaa waxaa laysku haystaa uu tirtirmayaa marka gebi ka weyni soo rogmado.
Shacabweynaha reer Awdal iyo madaxda reer Awdal intaba, waxaynu u soconnaa oo aynu ka guuraynaa khilaaf weyne ina hadheeyey, ina qaybiyey, ina qoqobay, muddo badan soo jiray, innagu aynu ka sii jeednay, mar walbana aynu u taagnayn haddaan nahay dadka Waqooyi Bari iyo dadka Awdal, mar walba aynu inagu ku sii jeednay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay shirweynahan ayaa ku booriyey bulshada reer Awdal inay adkeeyaan midnimada iyo difaaca qaranka.
Reer Awdal ama bulshada Awdal, in yar baa maanta idin baranaysee, hore ayaa laydin yaqaanay. Waa dhulkii aqoonta, aqoonta nooc walba, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato. Waa dhulkii taariikhda, waa dhulkii halganka. Maantana inaad u heelantihiin inaad noo tilmaanteen, noo caddayseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Weligiin baad u hiili jirteen midnimada, xorriyadda, oo dhiig ku bixi jirteen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo kulankan soo xiray ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada.
Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo isku imaatinkiinna, fariinta aad diraysaan, goobjoog u ahaano, idinku dhiirigelinno sidii aad wax u wada qabsan lahaydeen. Saad ka warqabtaan, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto diyaar ula tahay inay ku taageerto rabitaankooda. Dowladda waxay idinku taageeraysaa rabitaankiinna. Waxa aad rabtaan inaad samaysataan bay idinku garab taagan tahay.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasi oo lagu qeexay in bulshada reer Awdal ay taageersan yihiin go'aanka madaxda qaranka ee ah difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.